Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta Minneapolis nin caddaan oo cunsuri ah oo la yidhaahdo Jake Lang ayaa waxa uu doonayay inuu ku qabto mudaharaad oo muslimiinta uga soo horjeedo, ciidamada ICE-na uu ku taageerayo. Ninkan horta waxa uu sameeyey urur la yidhaahdo Americans Against Islamification oo loo soo gaabiyo AAI. Waxay micnaheedu tahay dadka Maraykanka inay diinta Islaamka qaataan ayuuba ururkan ka soo horjeedaa. Waxa uu aaminsan yahay in Maraykanka muslimiin ay la wareegi doonaan mustaqbalka. Sidaas darteed ayuu ururkaasi u sameeyey. Waxa uu tegey meelo badan oo muslimiintu ay ku badan tahay Maraykanka, sida Dearborn, Michigan, oo dadka Carabta ah ay ku badan yihiin, magaalada la yidhaahdo Hamtramck oo 70% dadka ku nool ay muslimiin yihiin. Texas ayuu tegey. Waxaa la arkayay hilib doofaar iyo kitaabka Qur-aanka isagoo meel ku shubay oo dhahaya "Waan ku wada karinaya", kitaabkana uu dhowr jeer isku dayay inuu gubo. Marka arrintaasi ayuu rabay inuu maanta ka sameeyo Minneapolis oo isagu yidhi waa Little Muqdisho ama waa Muqdishadii yarayd. Marka shalay ayuu bartiisa X ku soo qoray oo waxuu yidhi mudaharaadkaasi looga soo horjeeda muslimiinta, ciidamada ICE-na lagu taageerayo ayaan doonaynaa inaan Minneapolis ku qabano. Marka xarunta dowladda hoose ee Minneapolis ayuu ka bilaabayey, waxaana uu ku tegayey xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee la yidhaahdo Cedar Riverside. Marka ninkan siduu wax u rabay horta wax maysan u dhicin. Mudaharaadkii markii uu ka bilaabay xarunta City Hallka, faraci dileh ayuuba City Hallkii uga baxsaday. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan aan idin tusi doono, derbiga ayaa lagu dhejiyey. Dadkii isaga securitygiisa ahaa ayaa faraci dilah dadkii uga furfuray. Haddana waxa uu isku dayey in xaafadda Cedar Riverside uu aado, uu qorshaysnayd in wadada lug ay ku maraan isaga iyo dadka la socda oo mudaharaadka muslimiinta looga soo horjeedo samaynayay. Marka intii aysama downtownka aysan ka dhex bixin ayaa waxaa la bilaabay in lagu qayliyo, la yidhaahdo "Go home", in barafki inta dhagxaan laga dhigto lagu tuuro. Xitaa waa la daqro. Muuqaalka sida aad ka arkaysaan dhegtiisa dhiig ayaa ka socdo. Marka Allahayo ibixiyay ka gaarta. Marka bixiyo ibixiyo, hoteelkiisi ayaa loola cararay. Marka sidii uu wax u rabay ma aysan u dhicin. Dadka muslimiinta aad ayay arrintan ay uga caroodeen in kitaabka Qur-aanka uu isku dayo in Minneapolis, waan ognahay muslimiin fara badan oo Soomaalida ugu badan Maraykankana ay ku nool yihiin, maalmihii ugu dambeeyay aan ognahay xaaladda ka taagneyd ICE iyo sida dadka ay u qabqabanayeen, in haddana uu sii sameeyo arrintaasi uu diinta Islaamka ku ihaanaysanayo. Marka sidii uu wax u rabay wax ma aysan u dhicin. Isaga ayaa ilaaladiisii iyo dadkii la socdaba faraci dilahay ku baxsadeen. Waa la hareereeyey, "Go home" ayaa la dhahayay, waa lagu qaylinayey, ereyo ayaa kala duwan ayaa lagu dhahayey. Marka bal muuqaalkan wax yar ila daawada. Markan muuqaalka hore, qaybta hore waa markii dowladda hoose uu joogo. Aad arkaysaan derbiga xitaa in lagu celiyey oo dadka isaga ilaalinaya ay doonayaan inay ka hor istaagaan dadka kale ee doonaya inay gaaraan oo xitaa gacan ay la gaaraan. Qaybta ku xigtana waa markii wadada la ceyrsaday oo xitaa maadaama uu sida Riverside u socday inuu laabto lagu qasbay oo hoteelkiisii uu dib ugu laabto, iyadoo ilaaladiisuna dhinacyada ay ka joogaan, islamarkaana isaguna uu gabanayo, mararka qaar xitaa wax lagu soo tuurayey, ayna ka hor istaagayeen ilaaladiisu inay ka difaacaan waxyaabahaas iyo inaan gacan lala soo gaarin. Hoteelkiisiina deg deg ay ula carareen. Bal muuqaalka ila daawada.
Ah, Jake, that was a good idea, didn't you? Ah, Jake, that was a good idea, didn't you? All that shit talking. Hey, Jake,
Marka ninkan caddaanka oo cunsuriga dhalinyarada oo la yidhahdo Jake Lang, maadaama maanta aysan sidii uu rabay aysan wax uga dhicin, mar labaad berri oo Axada ma isku dayi doonaa Mise gobolka waa uu ka carari doonaa, maadaama ay nafsadiisa sida muuqataba ay khatar ku gashay, maadaama uu doonayay diinta Islaamka iyo weliba kitaabka Qur-aanka ah in uu ihaanaysto oo dadka Muslimiinta yidhaahdo Maraykanka ha laga ceeriyo? Dowladda hoose ee Minneapolisna way usii diyaargarowday. Xitaa guddoomiyaha gobolku heegan ayuu geliyey ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka, lacalla haddii rabshaduhu ay sii kordhaan ama qalalaasa ay dhacaan, si ay usoo farageliyaan. Waxyaabaha soo kordha haddii Alle idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta.
Reer Minneapolis horta waxaan leeyahay aad iyo aad baa horta umahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka ajirsiiyo inta muslimiintaan u duceynayaaye, ee weliba khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed ayaan u duceynayaa. Saada horta Qur-aanka iyo kalaamka Ilahi subxana watacala hadduu difaacdeen, Ilaahay subxana watacala horta idinka ajirsiiyo. Xariifkii isku dayey inuu Qur-aanka, yani waxaa weye kariimka ah, uu gubaa, misna kitaab Qur-aan intuu soo qaaday yiri, "Waxaan doonayaa inaan kitaabka Qur-aanka baalihiisa intaan rifo oo waxaa weye asaga dhan jarjaro, aan digsi ku rido ama weel intaan ku rido, aan hilibkii doofaarka intaan soo qaadana kula rido, ee halkaasaan hal mar ku wada karinaya." Horto missionku uu imaaday ee noocaas ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka hortegay, oo waxaa la yidhi, "Taasi kuu socon maysee, ina aadanow, taasi kuu socon maysee, caasigiyow, maxaa kaloo la imaanaysaa?" Taa Ilaahay subxaana watacaala waa ka buriyey. Oo waxaan arkayay xitaa isagoo meelaha kusoo qorqoraya dhanka bartan X hadda loo yaqaano ee Twitter loo garan jiray, oo waxaan arkaya isagoo kusoo qorqorayo, "Sidani xaq ma aha," Trump yani ku calaacalayo leh, "Trumpow, waxaan doonayaa inaad waxaa weye ciidamada militariga aada howlgelisaa, meeshan argagixisaa ku nool, waxaa weeye kan wey." Xitaa jaakadii uu usoo gashtay yani difaaca, mise yani waxaa weeye jaakadii yani bullet proofka ahayd, xitaa waxaa la arkaya in laga siibtay. Yaa saasoo dhan ku sameynaya marka? Ninka waxaasaan oo dhan ku sameeyey ee waxaa weye sidaa arta u bahdilay ee xitaa magaalada xoogga uga saaray ma ahayn Soomaali uma yani waxaa weye meesha ayada way ku yareen, hal iyo dhif inaadira ku jira Islaam, dhif inaadira ku jira Islaam kale ajaanibta ah. Laakiin yaa ahay mataqaanaa? Caddaankii dalka u dhashay iyo dadkii Laatiinka, dadka waxaa weye dalalkan kale, Argentina iyo Brazil iyo waxaa weye Colombia, meelaha kasoo jeedin ayaa intay qabteen xariifkii iskugu tageen, macnaha dabkay saareen. Asagoo muxuu ka baxay dhiig dhiigayo ku hayo, yani waxaa weeye sidani macquulgal ma aha, meeshani meel waxaa weeye ay ummaddii dalka Maraykanka u dhasheen ay imaan karaan maaha. Trump, waa inaad militariga heegan gelisaa, militariga waa inaad tirahdaa meesha ayada wax laga qabto. Isagoo lagu ka baxay. Taa maxay qeexaysaa marka? In kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la difaaco wax walboo dhan ay hagaagayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa Qur'aankan waxaa weeye soo dejiyey, asagaa kalaamkan waxaa weeye iska leh. Annaga waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala inaan kuwaansa qaadano, ku dhaqanno, waxa weeye aan hidaayada saalixa aan waxa weye meesha ayada aan ka raacno ayuu Ilahay subxana wa tacaala noogu soo dejiyey. Intii aan karaankeenana dadka aan gaarsiin karno, waxa weye xumaanta aan kaga reebi karno, wanaaggana aan waxa weye halkaa ayada kaga fari karno. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuba yacni dadkii intii la dhihi lahaa hadhowtii argagixisa waxa weye meesha ku nool iyo Soomaaliya kan yeeshay meesha la dhihi lahaa, Ilaahay uu kasoo dhex bixiyey dadkii kale uu qalbiyadooda Ilahay subxana wa tacaala wuxuu dhex mariyey in ay difaacaan kitaabka Qur-aanka ah, wayna difaaceen. Xariifkii marka hadda wuxuu taagan yahay, "Adeerow, youtuber baa iska aheeda, maxaa faaraas ku geliyey kitaab Qur-aana gubayaa iyo kitaab Qur-aan?" Mideeda kale, Trump xariif waay. Markii hadda xariifkan uu soo qoray Trump waa inuu heegan geliyaa, muxuu ahay, militariga iyo ciidamo waxay horle in loo soo diraa iyo meeshan argagixisa ku nool, markuu meelaha ku qorqoro Trump ku calaacale. Trump waxaa weeye arrimaha noocaas oo kale maba ka hadlabo. Markay noqoto afaaro kitaab Qur-aan ku saabsan iyo diime iyo weligii kama hadlin. Laakiin diinta inuu necib baa laogyahay, Islaamka uu cunsuriyeynayo oo weliba Yahuud jecel ay ku jirto waa la ogyahay. Laakiin saa ay tahay haddana Trump muxuu sameeyaa? Trump yani intuu ma soo bandhigo waxyaabaha hadda qaar waxa wiilkan hadda uu ku kacay oo kale, Trump ma soo bandhigo. Nin waxaa weye waxgarad ah, fahansan weeye baash meesha ka socotay, meel ku socoto. Wiilka miskiinka youtuberka way ka waaleen. Qolyaha waxay dheheen, "Saa haddaad samayso, waxaa weye barnaamijkaas kuu suurtagalo, kada wa kada waan kuu samaynaynaa." Laakiin maxaa ku dhacay? Fashil iyo ceeb baa ka raacday iyo bahdil. Mar dambe uusu kolley kusoo laaban doonin. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, cid walba oo Qur-aanka difaacda Ilahi subxana wa tacala noo gargaaranayo. Muuqaalka meel noo gaarsiiyo.